Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka gaadhay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweeyey xubno ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin hore oo xilal u qabtay Soomaaliya. Sidoo kale dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa taageerayaashiisii. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii u dambeeyey waxa uu ku noolaa dalka Turkiga, isaga iyo labadiisa xaas. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya safarkiisa uu ku yimi magaalada Muqdisho.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxda dowladda, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, ganacsatada, ugaasyada iyo dhammaan dhallinyarada iyo haweenka kasoo qayb galay soo dhaweynteyda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay inaan 18 bilood kadib aan kusoo noqday magaalada Muqdisho. Waxaan u imiday dalkii in aan xogogaal noqdo amuuraha iyo xaaladda dadka iyo dalka waxa ay ku sugan yihiin. Magaalada Muqdisho keliya ma aha, waxaan tegi doonaa gobollada haddii Alla yiraahdo. Safarkaygu wuxuu u badan yahay xogogaalnimo, waraysi dadka inaan maxaanku idhahdaa kala warqaadno. Markaan intaas aan sameyno kadib ayaa wixii talo ah iyo ra'yi ah siyaasadeed aan ka hadli doonno haddii Alla yiraahdo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan ogaado xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay, maadaama aan muddo ka maqnaa ee dhinac walba leh, dhinac siyaasadeed leh, dhinac dhaqaale leh, dhinac amni leh. Kadibna wixii tala ah oo mustaqbalka iyo sida loo qurxin karo ra'yigeeda iyo taladeeda siyaasadeed ayaan la imaan doonaa. Aad iyo aad ayaan mar kale ugu mahad celinayaa dadka. Baryahan soo socdana insha Allah kulamo badan iyo wada sheekaysi badan aan yeelan doonaa haddii Alla yiraaho. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii soo dhaweysay iyo inta maxaanku idhahdaa gudaha joogtay, dibadda jirtaba, iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.